Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada dalka Indiya u dhashay iyo sheekooyinka la yaab kale ee aktaradaasi ay la kulmaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Rana Daggubati iyo Rakul Preet Singh oo ah laba aktar oo kasoo jeeda koonfurta dalkaasi Hindiya. Xidigadan Rana Daggubati waa xidigadii wax ka daadihisay filimka caan baxay ee Bahubali. Wixii ka dambeeyey waxay ka mid noqotay xidigaha ugu caansan South Indian Film Industries, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay shaqsi qaabjiliinkeedu aad u wanaagsan yahay, saxaafaddana ay kor kala socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayso. Haddaba agtaradan iyo Rakul Preet Singh ayaa waxaa la sheegay in uu xiriir ka dhexeeyo. Xiriirka ka dhexeeya Rakul Preet Singh iyo Rana Daggubati waxaa su-aalo badan laga weydiiyey Rana Daggubati, waxaana wareysatay jariirada loo yaqaano Hindustan Times. Rana Daggubati ayaa waxa ay kaga jawaabtay su-aalaha ay Hindustan Times weydiisay atiriishadan. Waxa ay tiri, markii ay arkaan laba jilaa oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka, waxa aad moodaa, bay tiri, in saxaafaddu ay indha aad u dheer ay ku qabtaan oo ay rabaan in ay war badan ka qoraan. Israacidda aan israacnay, bay tiri, aniga iyo Rakul Preet Singh ma ahan in uu xiriir inaga dhexeeyo. Way jirtaa, bay tiri, in Rakul Preet Singh markii aan joogno magaalada Hyderabad aan darisnahay, bay tiri, badanaana aan labadeena sheekaysano. Sidoo kale waxay tiri, Rakul Preet Singh iyo aniga iyo 18 qof oo kale waxa aan ku midaysanahay oo aan ku sheekaysanaa groupkaas WhatsApp-ka ah. Waxa ay tiri, aniga iyo Rakul Preet iyo shakhsi kale ayaa waxaan ka nahay, bay tiri, singles oo aanan xaas ahayn ama marwe la qabo ee meel degan. Haddaba sababta keentay in ay saxaafaddu labadeenna madaxa isu kaayagelisana waa, bay tiri, ay yihiin dad xaas leh oo la ogyahay cidda ay qabaan iyo shaqada ay hayaanba oo kana hayaan Tollywood Industries ee dalkaasi Hindiya. Labadeenna, waxay tiri, aniga iyo Rakul Preet Singh markii ay dhacdo in aan magaalada wax uga baahdo waan wacaa, waana israacnaa, bay tiri. Israacideenna haddii loo fasirtay, bay tiri, in aan nahay laba lamaane oo isqaba, haddii ay kugu arkaan, bay tiri, idinka oo aylaboor kasoo wada tegay oo hal safar soo wada galena, waa ay kasii daran tahay, bay tiri, oo saxaafaddu waxayba leedahay waa ay ismehersadeen oo labadoodu hadda socdaalka ay ka yimaadeen wuxuu ahaa ismehersi ay dibadda kusoo sameeyeen. Waxay tiri, arrintaasi ma jirto, aadna waan usoo dhaweynayaa, bay tiri, in aad iga wareysataan igana weydiisaan xogta dhabta ee aniga iyo Rakul Preet Singh inaga dhexaysa. Sidoo kale Rakul Preet markii la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay qosol, waxa uuna yidhi, dhacdadan ma aha labadii lamaane ama labadii jilaa ee ugu horreeyay ee dusha la isu saariyay oo la yidhaahdo xiriir ayaa ka dhexeeya. Wuxuu yidhi, saaxiibo ayaan nahay, wayna isugu kaya baxdaa, taas macnaheeduna ma aha, buu yidhi, haddii aad aragtaan laba wada socotaba in uu xiriir ka dhexeeyo. Daawada, barnaamijkaynu kaga hadlaynay Rakul Preet Singh iyo Rana Daggubati oo ay Rana Daggubati qiratay in wax xiriira oo ayada iyo Rakul Preet Singh ka dhexeeya uusan jirin ayaad barnaamijka ku daawanayseen. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya anigoo ah Caaqil Cabdifaarax, waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Daawadayaal, ha moogaanina inaad subscribe tirahdaan si aad barnaamijyadan u rukumataan ka baxa Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.